Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina.
Magaalada Stockholm ee dalka Sweden waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo ardayda Soomaaliyeed lagu guddoonsiinayo shahaadooyin, taasi oo la qabto sanad kasta. Wariyaheena magaalada Stockholm, Cabdiqaadir Salwo, ayaa faahfaahinta warkaasi kasoo diray Stockholm.
Munaasabad loogu magac daray Abaal Fest, munaasabadaas oo lagu abaalmariyo ardayda Soomaaliyeed ee dhammeystay iskuullada, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka waalidiinta iyo macalimiinta Soomaaliyeed sanad walba, waxaana lagu qabtaa magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Munaasabadiina sidan ayay u
Dhammaan dadweynaha isugu yimid Soomaaliyeed goobta tan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada xafladda Abaal oo sanad walba la qabto bisha Juun markii iskuulka la xiro.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم من الله ما لا تعلمون.
Qof walba magaciisa, sug, sug, sug.
Enbart skola, Älvsborgs skolan har fått eleverna årskurs 6. Rektorn har skrivit det här diplom till sin elev och jag vill att du ska ge till Samia Mohsen. Nu ska vi dela ut presenter till årskurs niorna och det är Hadi Farah som ska dela ut. Och jag vill kalla först och främst Ridwan Mohammed. Välkommen. Nejma Ahmed. Ardayda waxaan ka codsanayaa inay meeshooda taagnaadaan inta laga sawirayo, ubaxa looga qaybinayo, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo.
En ljus framtid framöver. Ni som har gått ut i årskurs 6, är det så att, som jag tror, Hoppas komma in i riksdagen den 9 september så hoppas jag att ni ska kunna komma till mig och praktisera. För det är ju så att vi har prao i 8 eller 9. Och jag vill att fler ska engagera sig i politiken. Jag vill att fler ska vara synliga. Och vi är en del av Sverige. Jag hoppas att ni får komma till mig en vecka och se hur det är att förändra Sverige. Tack så mycket. Lycka till.
Sidaa idiin sheegay, xafladda waxaa qabanqaabiyey ururka waalidka ee macallimiinta degmada Stockholm Tensta. Guddoomiyaha ayuu leeyahay ururku. Marka hadda waxaan doonayaa inay horkeeno oo aad barataan intii aan aqoonin, intii taqaana waaba taqaanaa. Guddoomiyaha ururka waa Ibraahim Sheekh Maxamed. Soo dhawow.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdicasiis. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan. Waxaan jeclahay inaan idinka mahad celiyo sida sharafta leh ee qiimaha iyo qadarinta leh ood noo ajiibteen ood uga soo qayb gasheen munaasabadan aan ugu talagalnay inaan ilmaheena ku dhiirigelino. Waxaa farxad gaar ah maanta ii ah odayaasha iyo maaragtay aabbayaasha oo booskooda in badan bannaanaa galabta inuu si fiican u camiran yahay, weliba oon rajeynaya inay kuwo badan oo kalena hadda soo socdaan. Maamooyinka iyagu waa leedante, mar walba booskooda waa haystaan, maasha Allah, lama gaaro, laakiin aabbayaasha maaragtay mahadcelin khaasa ayay leeyihiin galabta. Waxaan maaragtay u hambalyeynayaa oo aan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta dartood magacooda halkan aan ku fadhino, mutaystay qiimeynta iyo sharafta iyo qadarinta ay iskoolaadkoodii iyo waxbarashadoodii maaragtay ka keeneen, macallimiintooda iyo iskoolaadkooda ay soo gudbiyeen. Waxaa kale oo u mahad celinayaa iyagana dhalinyarada kale ee ku daba jirta oo aan maaragtay meel ka jirin, waayo waa sanadba waa sanad. Sanadkan kuwaa ku guulaystay, sanadkii hore kuwaa ku guulaystay, ka dambena kuwa ayaa ku guulaysan doona. Dhiirigelin ayay u tahay. Waxaan
Dhamaystiro sanadkan, saad u ogtihiin, jaha siyaasiyiin sheegeen, Amiir oo noogu jira already baarlamaanka. Runtii muhiim waaye in la codeeyo, inaad ogaatiin xisbiyaasha kala duwan. Anigii Maxamed Nuur waxaan u sharaxanahay Social Democrat u sharaxanahay. Muhiim waaye inaad ogaatiin xisbiyaasha kala duwan. Sanadkan aad waxay ugu sii muhiimsan tahay, saad ogtihiin, Sverigedemokraterna 2005-tii waan xasuustaa 1% ay ahaayeen. Maanta waxay yihiin, maanta waxaa ugu dambeeyey arkay yani undersökning ah, waxay marayaan 28%. Waxay noqon karaan xisbiga ugu weyn ay noqon karaan runtii. Taasna maalintay dhacdo marka waxaan u malaynayaa dad badan inay ku fikiraan inay boorsooyinkooda xirxirtaan. Aad baa u mahadsan tihiin. Gratis.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Barni Nuur.
Caruurta Soomaalida wadaise oo caalimiin ahay noqdaan oo cilmiga bartaan, culuuntoodiyo aqoontooda lala cajaabo, oo baariyaal ahay noqdaan oo cilmiga bartaan, oo caafimaad lahaa Rabbiyo kuwada casuur. Amiin. Da'yarta Soomaaliyeed baanu ducaynayaa. Allow ducfiha ha gelin daalayo xumaan. Allow diinta hadana ay wadaahayntaan, tacliintana hay bartaan oy wadaadashaan, indhuhu way ku doogsadaan, waalidkuna farxaan, dalkoodii laxaday deeqdiisa soo ceshaan. Amiin. Ibraahima Xaajiba uu kuwada yaqaan, hanad halyeegihiina howshiisa lala cajaabo, ee allow hawsha uu hayana ha kala gelin. Amiin. Aad iyo aad u mahadsantihiin inta ay dhegeysateen, maasha Allah.
Magaalada Stockholm oo mar walba u taagan Abaal Fest oo sanad walba aan ka qayb qaadano haddaan nahay bahda Kalsan TV, qabanqaabayaasha, guddigii,
Cabdicasiis, guddoomiye, wax walbaan ku magacaabaya. Cabdicasiis, dadweynaha isbar ana noo haynaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdicasiis Yuusuf. Waxaan ka tirsanahay guddiga ururka waalidiinta ee macallimiinta Soomaaliyeed ee degmada Spånga Tensta Stockholm. Waxaan ahay macallin ka shaqeeya iskuullada caadiga ah ee dowladda. Waxaana ardada u dhigaa xisaabta. Waxaan wax ka baraa Swedishka. Waxaan kaloo aan aad iyo aad ugu faanayaa inaan ahay isaguna bare ka shaqeeya ardada Soomaaliyeed, bara afkooda hooyo iyo dhaqankooda.
Kolley sanad walba waa qabataan, maxaa ka heshaan oo macnaha natiijo ah markaa qabataan, ardayda u qabataan?
Sanad walba muddo ka badan hadda 10 sano ayaa barnaamijkan ardayda lagu abaalmarinayo soo wadnay. Barnaamijkani waa barnaamij lagu abaalmariyo ardayda dhigata fasalka lixaad iyo fasalka sagaalaad mar intaan loo gudbin dugsiga sare. Ardadaas waxaa la siiyaa abaalmarin. Waa ardayda ugu sarraysa ama mutaysata shahaadada ugu sarraysa ee kalaaska qofkaasi ardaygaasi dhigto. Ujeeddada looga dan leeyana waxaa weeye in ardayda kaleeto ee la dhigata ama kuwa soo koraya, soo kobcaya, iskuullada bilaabaya iyo kuwa hadda ku jiraba inay ku daydaan oo ay ardaydaas heerka ay gaareen ayaguna ay la gaaraan, si ay u helaan hadiyaddaas ugana soo qayb galaan farxaddan iyo damaashaadkan iyo rayrayntan halkan aan ku hayna maanta marka la xidho iskuullada. Ardayda waxaa la doonayaa in ay maaragtay noqdaan tusaale, inay u noqdaan ardaydaas kaleeto ee ay ka waaweyn yihiin ee soo daba socda iyaga, si ayaguna ay u helaan abaalmarintaas.
Aad iyo aadaan kugu mahad celinayna, Cabdicasiis, su-aalihi noo soo koobtay. Waa Suxufi Salo, magaalada Stockholm, dalkii Sweden, ee Kalsan TV, TV-ga caalamiga. Asalaamu calaykum.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina.